Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax miino oo xalay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo dhawaqiisa laga maqlay xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida wararku aanina ay sheegeen, qaraxan ayaa lala beegsaday mid ka mid ah xarumaha isgaarsiineed ee dalka, waxaana halkaas ka dhashay burbur aad u xoogan. Waxaana wararka aan helnay ay sheegaya in qaraxan lagu aasay meel aan sidaas uga fogeen afaafka hore ee mid ka mid ah xarumaha isgaarsiinta ee dalka. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana goobtii qarax uu ka dhacay gaaray, iyagoona halkaas ka sameeyey baaritaano kala duwan. Saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxan uusan geysan wax khasaare nafeed ah, balse uu geystay burbur xoogan oo soo gaaray xaruntaas. Ilaa hadda lama oga cidda si rasmi ah qaraxaas lagula beegsaday, hase yeeshee Al-Shabaab ayaana Muqdisho ka geysta qaraxyo ay la bartilmaameysadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka ay ku sugiin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.